Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kol hore isku dayay inuu booqasho ku taga deegaanada Puntland ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni is-hortaag ku sameeyey sababo la xiriira khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse lagu naaneysa kansarka siyaasadda Soomaaliya oo ay doorashadii ku kala tageen, ra-iisul wasaarahana reer ahaan ay isxigaan Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka carooday in aan reerkiisa hoose la siinin kursiga uu Xamse ku fadhiyo. Axmed Madoobena waa arkay inuu dhabar jebiyey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyey Garoobe, xilli uu dhowr dalab ka diiday ra-iisul wasaare Xamse oo kursiga isaga ku matelaa. Safarkuu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse ku tagay Jigjiga ayay wararku sheegayaan inuu sahlay safarka ra-iisul wasaaraha ee Puntland, wuxuuna madaxweyne Cagjar Dani u sheegay in ay si wanaagsan ula shaqayn jireen ra-iisul wasaare walba oo ka yimaada reerka hoose ee Dani, sabab uu Xamse xiriirka ugu gaabiyaana aysan jirin hadda. Dhanka kale, ganacsato kasoo jeeda reerka ra-iisul wasaaraha oo Siciid Cabdulaahi Deni dhinacyo badan wax ka tusay ayaa ugu dambeyn ka dejiyey Puntland, waxaana lagu wadaa dhowaan in dhowr meelood ay ka qabsoomaan kulamo lagu xalinaya dagaalka Dani iyo Xamse ee aanadiisu tahay muxuu Axmed Madoobe u qaatay kursiga ra-iisul wasaaraha. Xamse waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nimaan fahansaneyn waxa ka socda hareerihiisa. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee loo diiday inuu gaaro deegaanada Puntland oo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Wuxuu sidoo kale uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dhul uu ra-iisul wasaare ka yahay ay geeyaan ganacsato kureera, taasoo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Ilaa goorme ayaa qaab qabiil loo galbin doonaa ra-iisul wasaaraha shaqo iyo matalaad ahaan badansan ee Xamse Cabdi Barre?
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle markuu ka warramayey nabadoonkeenna wuxuu yidhi, wuxuu aada ugu celceliyey, wuxuu u dhintay, u dhintay, u dhintay buu ku celceliyey. Keliya waxaan xasuusinayaa ayaddii uu Sheekh Somow akhriyey baa waxay ahayd: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Hadhihina kuwa fii sabiili illaahi ku dhintay waa dhinteen, hadhihina. Ilaahay wuxuu yidhi waa nool yihiine ee laakiin ma garanaysaan say u nool yihiin, Allah garanaya subxaanahu wa tacaala. Runtii wuxuu sheegay sheekha, xadiidkuu sheegay waxaa ka mid ah xadiiskuu sheegay: man qutila duuna maalihi, duuna nafsihi, duuna diinihi, cirdihi fa huwa shahiid. Maalkiisa isagoo difaacanaya, diintiisa, cirdigiisa, sharaftiisa qofka la dilaahu waa shahiid. Marka nabadoonka iyo walaalka kaleba waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Nabadoonka wax badan baa la sheegay oo uu ku sifoobay, hal xabana waan ku darayaa. Wuxuu macallin u noqday dhammaan nabadoonnada Soomaaliyeed buu macallin u noqday. Wuxuu yidhi waa i kale meeshaa oo kale soo istaaga. Qaar badan way taagan yihiin, qaar kalena way istaagi doonaan. Wuxuu ku sifoobay siduu nebiga yeeli jiray markuu cadow dareemo, isaga ugu horrayn jiray. Habeen baa nebiga Madiina qayle ka yeertay, isagaa faras la booday, weliba aan kooro lahayn oo leedaa intuu ku booday, iyadoo seeftuna qoorta u suran tahay buu meeshii ka war keenay. Dadkii qaylada ku soo cararay buu ka hor yimid, lam turaacu isagoo dhahay dhib ma jiree soo laabta. Isagaa u horrayn jiray nebiga sal alla alay wasalam. Saxaabi kalea wuxuu leeyahay hadduu dagaal dhaco nebiga isagaa cadowga u xigsan jiray, isagaan ku dabagaban jirnuu yidhi. Ugaasku wuxuu sameeyey nabadoonku sidaas oo kale, in dhallinyaradiisii uu isaga hor kaco oo isagu ay ku dabagabadaan ayuu sameeyey. Runtii wax fiican buu jideeyey. Waxaan markaa anigu u soo laabanaya ee qaybahaas laga hadlay hadda u laaban maaye. Culummadu khayr Allaha siiyee, waxaa la yidhi may hadlaan. Horta qaar badan baa hadlee ogaada. Soomaalidu waxay dhahaan tolka ama reerka meeshuu ninka joogo waa joogaa, laakiin meeshii laba iyo saddex ay ka joogto waa ku dhan yahay bay dhahaan. Ee qaar baa hadla, qaarka kalena qaar hadda meeshaan fadhiyaba waxaan u jeedaa weli maasa u xidhane, weli maaskaa usoo xidhane, mar dhoway iska fiiqi doonaan iyagana. Horta taas ogaada. Way jirtaa hooga cabsida, waa dabci bani aadan. Anigu ka wasaare ahaan waxaan diyaarinay tiimkayaga oo tawciyada iyo wacyigelinta qaabilsan. Diyaar waxay u yihiin hadda u diyaar garoobeen jabhadaha inay wareegi doonaan, maalinba habeenba ciidan ay la hoyan doonaan oy la seexan doonaan, wacyigelin doonaan, waxay ku jiraan u caddayn doonaan insha Allahu tacaala. Marka raggaasu weliba waxaan ku idhi wadaadow ogaada, marmarna hal hal qasnadaa lasoo faarujinaya ku darsadaa ku idhi.
Ee safar keliya, wacdi keliya ma ahan. Ee marka way geli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan marka u leexanaya oo wadaadadu inta hartayna waxaan leeyahay, Sheekh Somo waa hadlay maanta, waqtiyi horena waa hadlay, mana dhiman, loo dhiman maayo in la hadlo, loona joogi maayo in la aamusee, ha lagu soo daydo inta hadlayso. Horeyna waanu idhi, maantana waan ku celinaya. Maalin dhaweyd kelimo yar baan idiin sheegayaa. Nin culum ahaa ii yimid oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, wuxuu igu yidhi, shaqaan ka rabaa wasaaradda. Diyaar waayaan yidhi, waa lagu siinaya, laakiin waxaa lagaa rabaa mushaarna waad helaysaa. Waxaan ku yidhi, marka waxaa lagaa rabaa masaajidaad istaagaysaa, shabaab baad sheegaysaa waxay yihiin sharcan wa caqlan wa diinan baad sheegaysaa. Sheekha wuxuu yidhi, anigu hoogaa shaqo qabooban aan u baahanahay, shaqo qabooban ayaan u baahanahay. War waxaan idhi, bustooladan kuugu daraya ood guntiga gashato. Maya, ani shaqo qabooban aan u baahnaan lahaa buu yidhi. Laakiin kuwo badan oo ogol oo u diyaarsan ayaa noo yimid oo diyaara, wayna shaqo gelayaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa dhammaanteena nagu waajiba, shareecadeennu ay waajibinaysaa qofka la dulmiyey in loo gargaaro. Walaalayaal, ma garanaysaan dulmi ka weyn qofku dilayo oo ceelka kaa gubayo oo xoolaha kaa qaadanaya oo carruurtaada qaadanaya oo wax uu kuu reebayo aan la arag? Ma dulman yahay qofkaa mise ma dulmana? Ma dulman yahay? Soo ma dulmana? Axaadiis dhowr ahaan idiin sheegayaa nebigu uu ku waajibiyey qofka dulman in loo gargaaro. Runtii waxaan u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha oo tegay Hiiraan. Hiiraan markuu ka kacdo kacdoonka uu ka bilowday ee maalin dhowidna markuu safray haddana soo maray, oo dhiirigelin weyn waayaan, waa ugu mahad celinaya. Kolley waana la tegi doonaa mar kalena. Waana isku mid meelaha kacdoomada ama jabadaha ay ka bilowdeen oo dhan in loo gargaaro. Laakiin nimanka Hiiraan Ilaahay ha ka dulqaado culayske, iyagu culays goonigaa ku dhacay, macallinna ummadda way u noqdeen, iyagaa bilaabay, iyagu nusro gooniya iyo gargaar gooni ahay u baahan yihiin. Wuu sheegay ra-iisul wasaarahan. Saxaabi baa wuxuu yidhi, xadiis uu Bukhaari warinayo, amaranaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam bisabcin. Amar nebi weeye, ogaadahay, kayga ma aha. Nebiga ayaa wuxuuna faray buu yidhi toddoba arrimood. Waxaa ka mid ahayd nusratu lmadluum. Waa xadiis saxiixa Bukhaariga ku qoran. Nusratu lmadluum, nebiga amray in loo gargaaro qofka dulman, maal ugu gargaar, gacan ugu gargaar, af ugu gargaar, wax kale haddaad weyso adcafuliimaan duca ugu gargaaro, u ducay. Nebigaa sheegay ducada qofka maqan ee muslimka aad u ducaysaa mustajaaba inay tahay. Tan kale, nebigu wuxuu yidhi xadiid kaloo Bukhaari ku qoran, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa muslimka u gargaar hadduu daalim yahay oo gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Kelimadaa waxaa la yidhi markii hore kelimay ahayd oo jaahiliyadu ay dhihi jireen, waa tan aan dhahno tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa loogu jiraa oo lagama baxo. Hadday gardaran yihiinna waxay dhihi jireen, hal ana ilaa min ghusaya in qawad qawaytu buu dhihi jiray jaahiliyadoodii. Aniga tolkaasaan ka tirsanahay, hadday baadiyoobaan waa la baadiyoobi buu dhihi jiray. Markaasaa nebiga kelimadaa markuu yidhi way warsadeen, ee hadduu gardaran yahay ha loo gargaaro waa tiri, waa saxba. Haddii laga gardaran yahay in loo gargaaro waaba sax. Hadduu gardaran yahay see loogu gargaaraya? Wuxuu yidhi gacantaad qabanaysaa, ka joogaad leedahay, intaasaa isaga gargaar ugu filan, intaasaa gargaaro. Marka taasuna waxay tusinaysaa in markaa loo gargaaro. Nabiga dacooyinkiisa ayaa waxaa ka mid ahaan jiray xadiid kaloo Abi Daawuud ku qoran oo saxiixa, rabbi acinnii walaa tucin calaya wansurnii walaa tansur calaya. Ilaahay nasri iyo guul buu nabiga weydiisan jiray, inuu u gargaaro, dulmiga uga gargaaro ayuu weydiisan jiray. Docodiisana mustajaabay ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa dhacday xadiis kale oo isagana ku qoran saxiix jaamica ku jiro saxiixa, nabiga sal lla ly slam markuu yidhi waddooyinka ha fadhiisanina ee ay dhaheen kama maaranno, waxaa ku jiray idaa abaytum ila aljuluus, idaa abaytum ilaa an tajlisuu fahdu sabiil waraddu salaam wa aciinu lmadluum. Taasaa maxalushaahidkeenu uu yahay. Haddaad diideen inaad waddooyinka fadhiisataan mooyaane, waxaa idinku waajib ah qofka wareersan inaad waddada u tilmaanto. Haddaad waddada fadhiisato aad tidhaahdo meel hebel waa xagga, xagga waa dhankaas u leexaad dhahdo toosiso qofka wareersan, Oo xaafadiisa ku toosila. Waxaa kaloo kugu waajiba qofka meesha kugu soo maroo ku salaaman inaad ka radido. Waxaa ugu dambeeya qof dulman waddadii adoo fadhiya haddaad aragto inaad u gargaartaa waajiba buu yidhi nabiga sal ly slam. Oo waddo yaroo hadda aad soo fadhiisatay ka warrama hal qof oo la dulminayo, bal ummad dhan oo meel degan oo deegaankooda laga barakicinayo, xoolahooda la qaadanayo, ceelashooda la duminayo, buundooyinkooda la jarayo, in loo gargaaro laga hor istaagayo gargaar bani aadan xataa inuu gaaro, maxaad u malaynaysaan? Dhammaanteena marka waxaa waajib nagu ah inaan taas aan gurmad u samayno. Ee nabiga sal alla alay wasalam wuxuu sheegay, uu yidhi xadiid kale oo saxiixuljaamici ku jiro xasana: man nasara akhaahu bidahri alqaybi nasarahu allahu fi dunya waalaakhira. Walaalkiisa muslimka qofka u nusreeyo, u gargaaro isagoo ka maqan. Anaga hadda Hiiraan ma joogno maanta, waa ka maqannahay, bartaanaan fadhinaa. Barteenna annagoo fadhino ayaan u gargaari karnaa, kelimaan ugu gargaari karnaa, jeeb baan ugu gargaari karnaa, telefoon aan dirnaan ugu gargaari karnaa, talaan ugu gargaari karnaa. Intaba qofka u gargaara walaalkiisa isagoo ka maqanna u gargaara, u heeliya, nasarahu allahu fi dunya waalaakhira. Adduunye aakhiro qofkaas Ilaahay baa u gargaaraya isagana. Walaalayaal, warkayga waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay dad badan baa meeshaas soo istaagay. Dhammaanteena waxaan lahayn Soomaaliya ha noolaato. Waa sax, waa kelima aan dhahayno. Soomaaliya ma noolaan karto iyadoo uu Shabaab nool yahay. Ma noolaan karto, ma noolaan karto Shabaaboo nool. Soomaaliya lama noolaan karto iyadiyo Shabaabna ma wada noolaan karaan. Waxay ku noolaan kartaa inay iska saarto Shabaab lagana adkaado. Waana shar, waana laga adkaanayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa warkayga. Shabaab horta waxaana tusay ugaaska sultaanka ee isheeg Nabadoon Cilmi raxmatullaahi calayhi iyo dadkii la mid ahaabaa tusay dadka in shacab aan dowlad xataa u baahna iska celin karaan, ayna iska saari karaan. Waxay u baahan tahay qofka muslimkaa. Runtii waxaa ku filnayd xafladdan aan maanta nimid inteenna inaan kelimaadkiisii keliya aan dhegaysanno, kadibna wuxuuna yidhi aan yeelnoon kala tagno. Xataa dad kale maanta inay hadlaan ma ahayn. Runtii wax nagu filan qalbiga taabanayo oo adag buu noo sheegay. Allah u naxariisto, Ilahay jannadiis ha geeye. Qof walbana waa dhimanaya. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Ajasha haddii la gaaro marna qofka noolaan maayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Nafna ma dhimanayso Ilaahay idinkiisa in la helo haddana ajasheeda la gaaro mooyaane. Dhammaanteenna waa la ogyahay, waa wada xukumannahay, laakiin wuxuu sheegay nabadoonka dhammaanteen wuxuu yidhi tan Ilaahay baanba ku xukumannahay, waa la dhimanayaaba. Kullu nafsin, cid ka badbaadaysa ma leh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la dhimanaya. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tanawacat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Waxaan kusoo gebagabaynaya, Shabaab waa tageen, inta kaloon kacdoon ku jirin ha soo galeen, haliska wada dhacsho. Mithaal yar baan idin tusayaa inay tageen. 10 sano ka hor buundada Buulo Burde shalay la jaray ee daraad la jaray, iyagaa dhisayay. Meeshii ka jabtay mise ma ahan? Dadkii Hiiraan ma joogin, iyagaa dhisayay. Maanta inay dumiyaan maxaa keenay? Maalinkay dhisaayeen rajay lahaayeen inay ka tallaabaan oy meelo kale u gudbaanay rajo lahaayeen. Maantase anigu god baan galay, ha iga soo dabagelin, buundadana waa iska jarayaa wey. Taas waxay tusinaysaa ya'si, quus iyo gebagebo. Insha Allahu tacaala ma wada gebagabaynaynaa? Yah, ma gebagabaynaynaa? Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha haween gobolka Banaadir, kelimadeeda dhiiran ee ay sheegtay waan ugu mahad celinayaa, iyo ururka haween ahaan beri dhaweyd inay iyagoo buskudkoodii iyo beesadoodii iyo tuutahoodii wato oo guddoomiyuhu ay hogaaminaysay inay tageen furunta ay tageen. Waxaan kaloo habad kaftana haddaan ku daro, war dhallinyaroy, dhallinyarada badan ba uma jeedee, maxay la dhunta intay dhankaanay fadhiyaan. Dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay gabdhaha reer Hiiraan, war nabadoonkan oo kale iyo geesigan oo kale dhalaane ogaada, fiiriya. Waad mahadsantihiin.